Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta kala duwan, kusoo dhawaada qeybtii shanaad ee barnaamijkeeni, mawduuceeni Canva Graphic Design. Caawa waxaan sameyn doonaa brochures company ama warqadda xayeysiinta kambaniga ee saddexda bog ka kooban, inagoo edit garayn doona template-ka ku jira Canva Graphic Design. Okay, aan furno. Click. Xagga sare waxaan ku qoranaynaa brochures, brochures, brochures. Okay, brochures markaan saa u gelinay, searching ayaan leenahay. Warqadan saddex, ma garanaysa, page ama saddex bog, saddex bog bay ka kooban tahay. Inta badan warqadan waxaa adeegsada shirkadaha iyo goobaha ganacsiga waaweyn, kuwaas oo macaamiishooda maaragtay warqadaas siiya si xogta kambaniga halkaas looga akhrisado. Marka meesha waxaa ku jira brochuresyo kala duwan oo qaabab kala duwan u dhisan. Qaar kambaniyaal ah baa ku jira, qaar maaragtay ashkhaas khaas ah ama dad khaas ah loogu talagalay, sida dadka travelka sameeya, dadka gymka sameeya, dadka sportska sameeya, waxyaala noocaas. Kambaniyaasha noocaas ka shaqeeya oo dhan alaabtooda ayaa halkan laga heli karaa. Marka mid kamid a haddii aan xulano, waxaan sameyneynaa marka tusaale hadda kan lacagta ayaan xulanaynaa, kan lacagta ayaan xulanaynaa, kaa lacagta. Marka waxyaalaha lacagta ka dhigay qaarkood baynu ka saareynaa. Inta badan halkan waxaa ka dhigi kara waa sawirada. Kan hadda waa company oo magaranaysaa xogtiisii iyo magaranaysaa ay balaynkiisiina ku qoran yahay, xogtiisiina ku qoran tahay. Marka sawirada ayaan bedelaynaa. Sawirkaas ayaan click siinaynaa, replace baan dhahaynaa. Kadib markaan waxaan kusoo qaadanaynaa sawir ku habboon oo kale ayaynu kasoo qaadanaynaa. Markaan sawirada noogu jira, tusaale company waxaan ka dhigaynaa technologyga kada, computerada, waxyaalaha noocaasa. Computerkaan soo qaadanaynaa, wakaa ku bedelaynaa sawirka si meesha u leekeysid. Waxaa samayn kartaa double click siisid, kadibna xoogaasa u jiidi kartid. Double click iskan ka qabo, xoogaasa u jiidi kartaa ama waa yareyn kartaa. Okay, kaa kale ayaa waxaan bedelaynaa sawirka ka muuqda. Sawirkaas waxaan ku bedelaynaa dhaladan weyn oo kale aan ku bedelaynaa. Dhaladaas ayaan ku bedelay. Marka sidaas ayaad qoraalada iyo waxaas u bedbedelan kartaa. Stickerkan hadda kan waa lacag, sida aan ku aragno meelaha qaarkood lacag weeyaan, oo kalarada xataa qayb ayaa lacag wata. Halkan waxaa ka aragtaa logoda Canva iyo calaamado. Marka wuxuu ku leeyahay "Remove watermark". Marka remove haddaan dhahno, wuxuuna geenayaa meeshaan lacagta ku bixin lahayn. Ujeeda "Upgrade now" buu kuleeyahay, iibso ujeeda, iibso kuleeyahay. Marka annaga inaan iibsano hadda ma rabno, waxaan hawshan inaan gallo ma rabno, laakiin inaan samaysan karno ayaan dadka la wadaagayna. Haddii aan tirno qeybtii hata, haddaan tirno oo halkan qeybtan logodu saaran tahay oo lacagtu la socota, haddaan tirno, delete nidhaahno, haantaas qashinka taabano, delete nidhaahno, oo ujeedaa meesha wax kasoo baxay. Sidoo kale kan haddaan tirno, sida meesha caddaan ayay noqonaysaa. Oo ujeedaa lacagta hadda badanaa way ka baxbaxday, kaa hoosay ku jirtaa marka, iyo kaasna way ku jirtaa kale. Marka sidaa ujeeda waa sidaas weeyaan. Marka warqadda saddexda boga edit garaysanaysaa, sawirada maarata shirkadaada gelgelinaysaa, kadibna qoraalada bedelanaysaa. Logodaada meesha qofka ka muuqda sawirkiisu ayaa logodaada soo dhigaysaa. Halka ka hooseysana waxaad ku qoraysaa magaca shirkadaada. Khalaas, sidaas ayaa ku daabacanay. Daabacad baad geysanaysaa, saas ku daabacanaysaa. Kadibna waxaad u isticmaalaysaa inaad kambanigaaga warqadaas u noqdo brochures. Khalaas. Okay, waxaan rabaa inaan muuqaalkan wax yar kale ku daro. Sidoo kale profile ayaa maarata lagu samayn karaa oo lagu edit garaysan karaa meeshaan. Company profile oo kale, company profile haddaan qorno, company profile, company profile ayaan qori karnaa. Ujeedaa company profile waa ujeedaa, kan guduud kale kaas waa ujeedaa.
Ujeeda kambaniya profilka baa lagu sameyn karaa meeshaan. Warqadii kambaniga oo profilkeed baa lagu sameyn karaa. Kadibna PDF baa ka dhigan kartaa. PDF applicationka gudihiisa markaa ka degsanaysa, PDF hadhow shirkadaha kale u dirto ayaad ka dhigan kartaa. Wax kugu xiran oo dhiba ma jiraan. Keliya bishii $12 bixi, dhammaan applicationada iyo dokumentiyada halkan ku jira si lacag la-aan ah ayaad kulligood u isticmaalaysaa. Wax lacag ay ku weydiinayaan ma jirto. Warqadan oo kale hadda u fiirso, aad ayay u qurux badan tahay. Designkan oo kale kambaniga samaystaa waxaa loo arkaya inuu kambani maarata professional oo horumarsan yahay. Halkaas waxaa lagu qorayaa magaca guud shirkadda. Xagga ka sareysa waxaa la dhigayaa logoda. Halka ka sareysa waxaa la dhigayaa logoda. Halkan sawirka guud oo meherada ugu weyn oo shirkadaas leedahay baa la dhigayaa. Ujeedaa, waa xog dhammaystiran, documenti dhammaystiran oo kambanigaaga aad u samaysan karto wey. Warqadan iyadoo documenti waa daabacan kartaa, iyadoo sawir abaad mobilkaaga dhexdiisa ka daabacan kartaa, sawir ka dhigan kartaa, social mediaha meel kasta geyn kartaa. Iyadoo qualitygooda aanu isbedelin ayaad Facebook kusoo dhigi kartaa. Marka sidaas fudud ayaad u adeegsan kartaa. Tusaale, hadda meeshan logoda kale haddaan bedelo oon logodaas taa iska tirtirno, magaca iska tirtirno, aan replace logodeena ayaan raadinaynaa. Logodeena halkaan soo gelinaynaa. Hogaa dadku waxay ka cabanayaan muuqaalada aada u dhaadheer. Marka muuqaalada dhaadheer ayaan rabnaa inaan soo yaryarayno, aysan dadku ina dhibsan. Dadku badanaa muuqaalada dhaadheer ma adeegsadaan, ma fiirsadaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaa muuqaalada inaan soo dedejino. Intaas logodeena ayaan halkaa dhignay. Sidaa ujeedid, halkaa ayaan logodeena dhignay. Wax naga hortaagan ma lahan. Halka company magaciisa ku qoran karnaa. Marka muuqaalka caawa wuxuu ku saabsan yahay brochures iyo profile. Intaas ku saabsan yahay. Labadaa shay oo meeshan aynu ku aragnay ayaan ku samaysan karnaa. Fadlan, fadlan, muuqaalada share gareeya, gaarsiiya walaalaha. Haddaad ku jirdho TikTok, adarta taabo, uu gaarayaa dadka loo baahan yahay inay muuqaaladan ka faa'iidaystaan. Haddaad YouTube-ka ku jidho, waxaa samayn karnaa pin samayso ama muuqaalkan Facebook kale ku share garayso. Haddaad Facebook ku jirto, share iyo comment baad samayn kartaa. Waxaan ugu talagalay muuqaaladan freega ah dadku inay ka faa'iidaystaan, annagana aan meel fiican gaarsiin si aan u helno bulsho nagu xiran oo nu taageerta, waayo taageeradiina ayaa wax ku nahay, walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.